Kasta oo nool waxa uu leeyahay hami maskaxdiisa ka guuxa, balse mararka qaar daruufaha ayaa u diida horumarinta xirfadiisa uu hibada u leeyahay. Xafse Aadan Dhimbil waxa ay ka mid tahay gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho oo la yimid xirfad ay ugu faa'iideeyaan bulshadooda. Xafsa waa xirfadley ku shaqaysata xirfadeeda kaamirada xilliga munaasabadaha iyo xafladaha gaarka ah, waxayna u noqotay shaqo abuur, waxayna dhiirigelin u tahay gabdhaha ka baqa kaamirada xilliga lagu guda jiro maalintooda khaaska ah. Xafso waxaan la kulannay xilli ay ku guda jirtay duubista munaasabad oo ay ka shaqaynaysay, waxayna inooga warantay xirfadeeda iyo sida ay u howlgasho.
Magacayga waa Xafse Aadan Dhimbil. Waxay igu dhalatay 2019-kii, 2020-kii. Waxaa iga caawiyey walaalkeyga Maxamed Aadan Dhimbil. Wax caqabada ma kala kulmin. Waxaa ahay arday jaamacad sanadkii u dambeeyey ah. So waxaa rajeynaya, insha Allah, shahaadada markaa soo qaato jaamacadda dhameeyo inaa xirfadahayga caadiga markaas aan kusii shaqaysto. Waxaan siin lahaa inay, maxaa la, gabdhaha aysan cabsaninin ee xirfadahooda ay soo bandhigaan. Gabdhaha, like yacni, gabdhaha waxaa jiraan oo aroosada inay gabar u duubto jecel, iyagana ay ku dhiirigeliyaan. So ani gabdhaha waxaa dhihi lahaa inay xirfadahooda yacni ay yaqaanaan ee soo bandhigaan. Shaqo ceeb maahan, wax laga cabsadana maahan.
Muqdisho waxa ay noqonaysaa goob martigelisa hal abuurada dhalinyarada Soomaaliyeed. Tiro badan oo dhalinyaro ah ayaa ku shaqaysta xirfado kala duwan si ay ugu maareeyaan noloshooda.